Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Magacaygu waa Cabdulqaadir Diiriye, specialtygaygu waa cardiovascular, University of Washington cardiovascular imaging. Sidii aad horeyba noogaga barateen, waxaan idinla wadaagnaa ama talooyin ku saabsan cudurrada soo jireenka ah iyo kuwa dhibka u geysta dhammaan ummadda bani aadamkao dhan. Innaguna de waxaan ka mid nahay dadka la doonaya inay ka foojignaadaan cudurradan iyo sidii aan wax uga ogaan lahayn ka hortagooda. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa Soomaalidu u taqaan dhiig yaraanta oo kale, ama afka qalaad lagu yidhaahdo anemia deficiency. Marka waa maxay horta iron? Ilan anemia wuxuu ka yimaadaa waxa Soomaalidu u taqaan birta oo kale, afka qalaadna lagu yidhaahdo iron. Marka ironku waa maxay? Muxuu jirka ka qabtaa? Haddii uu yaraado, waa maxay cilladaha qofku uu dareemi karo? Sidee looga hortagaa? Haddii uu jirka ku batana, muxuu dhiboo keenaa? Marka iron horta waa mineral weeye. Waxyaalaha wuxuu ka mid yahay mineralka jirka biniaadamka Ilaahay ku manaystay. Marka waxaa laga helaa birtaas dadka ay ku yar tahay dabcan waxay ka helaan sida red meatka oo kale ama hilibka guduudan, sida hilibka jiirka ah oo kale oo aan si aad ah loo macnaha dabka loogu dilin. Waxaa laga helaa iron fiican. Beerkaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah hilibka digaaga. Qudaarta aan Soomaali ahaan haddaan nahay aanan aad u isticmaalin laakiin laga helo ironka waxaa ka mid ah dark green vegetableska waxa loo yaqaan, ama sida spinachka oo kale, broccoliga, collard greenska ama waxa Sawaaxiligu yidhaahdaan sukuma. Qudaartaas dark greenka ah aad bay waxay u tahay rich iron weeye. Marka ayadana waa in dadku ay si fiican u isticmaalaan. Muhiimna waxaa inaan lagu karinin, ma aragtay, dab aad u adag ee steam waxa la yidhaahdo lagu sameeyo si nutrientska uusan uga bixin. Waxaa kaloo jira iron enriched cereals wax la yidhaahdo, cerealada lagu quraacdo, dried fruits oo kale sida pruneka oo kale, raisinka ama, ma aragtay, loo yaqaan zabiibka, aad bay rich ugu yihiin, waa ay ku fiican yihiin. Marka sideedaba horta jirka maxay ka qabataa ironka iyo wixii la mid ah? Shaqada ay noo qabataa waa maxay? Waxay transport garaysaa oxygenka throughout the bodyga jirkay, iyadoo macnaha waxay ku dhex samaysan tahay red waxa loo yaqaan red blood cellska heme proteinka dhexdiisa. Marka oxygenka oo kaleetaa ku attach garaysmaa qofku markuu soo jiido bannaanka ka keeno, saasay marka ku transport garaysaa throughout the bodyga and with the help of the red blood cells. And too much iron, haddii jirka qofka ay ka badan tahay, marka maxay dhiboo keeni kartaa weye? Waxay keeni kartaa wax loo yaqaano hemochromatosis. Sawirro dabcan soo socdaan qaar arki doonaa qofka jirkiisu ekaado, laakiin qofku markuu deficiency yahay oo aad ay ugu yar tahayna khatarteeday leedahay, markay ku badatana khatarteeday leedahay. Waa maxay marka? Sidee lagu ogaan karaa? Noocee lagu ogaan karaa? Waa maxay symptoms iyo signska ama falalka lagu yaqaan qofku markuu yahay anemia deficiency oo aad aad ugu yar tahay? Early stage oo kale, laba stage baan u kala qaadaynaa ficilka uu sameeyo markuu qofka ku yar yahay. For example, early stageka qofku wuxuu dareemayaa pale skin oo kale, qof macnaha caddaadoo kaleeto oo dhiigu ku yar yahay, calaacalihiisa iyo indhaha oo kale marka saa loo fiiriyo aad buu ugu yaraanayaa. Tired buu dareemayaa qofku, daal joogto ah. Alaaba qofku hadduu shaqo badnaan jiray, firfircoonaan jiray, fatigue wax la yidhaahda ama excessive tiredness, daal xag jira oo uusan wax kasta ka waxsanayo buu dareemayaa. Coldness or difficult to warm up, dadka qaarna waxay aad uga cawdaan qabow saa'id ah oo joogto ah oo calaacalaha iyo lugaha iyo meel kasta, si kastoo ay isu kululeeyaan, qabow aan saa'id ama inayba adkaato in qofkaa iskululeeyo, bustooyin iyo wax kasta iyo heat asagoo isa saaraya. Stageka kale waa midka loo yaqaan chronic stage, qof muddo macnaha inkirayayba inuu yahay oo kaleeto iron deficiencygu ku yar yahay oo muddo qabay oo kaleeto. Qofkaas marka waxaa khatar galaya hemoglobin insufficiency waxa la yidhahdo, waa proteinkan hadaaye ka hadlayay oo red blood cellsku dhexdiisa ku yaal oo ironka transport gareeya. Kaasaa aakhirka laftigiisu gabaabsi noqonayo oo hoos u dhacaya proteinkaas. Qofkaas wuxuu bilaabayaa waxa la yidhaahdo shortness of breath ama dyspnea, inuu xuurtoodo oo neeftu dhibto, hinraag oo kale, neef jiid inuu qofkaas badan sameeyo.
Brittle nails wax la yidhaahdo, in cidiyuhu say u joogaan iska didilaacaan ama falfaliirmaan, hadba qofku si u yaqaano. Chest pain oo kale, qofku inuu develop gareeyo xanuun uu ka cabanayo, uu leeyahay laab xanuun saa'id ah. Ileen haddaan si quick ah u dulmaro, qofku maxaa keenaya inuu chest pain dareemo? Yes, because waxaa jira ironkii baa yar, red blood cellskii baan qaadaynin oxygen fiican, wadnihii baa wuxuu dalbanayaa garaac saa'ida samaynayo oo tachycardic oo kaleeto noqonaya. Sambabadii laftigoodii, ma aragtay, waxay isku dayayaan inay kabaan oo oxygen badan bannaanka ka keenaan, laakiin ciladu labadaas macnaha kama jirto sambabada iyo wadnaha, laakiin waxay ka jirtaa yaraan ama hoosu dhac ku yimid ironka ama birta waxa loo yaqaan, taasoo marka uusan oxygenkii jirka qofka uusan si habboon u gaaraynin. Cravings wax la yidhaahdaa jiro, qofku inuu waxyaalo aan cunto ahayn uu cuno. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaad arki jidheen ama dibadahaba ku aragtaan dad iska cunaya dhuxul cunaya ama, ma aragtay, clay, carrada madow ee clayga ah ee dudumooyinkaoo kale u badan meelaheeda, qofki inuuba ay ka qabato iska cuno, caawiya barriba uu cuno kuwaasoo dhuxusha cuno, ma aragtay, claygaas ama carrada madow ee dudumada iyo meelahaas taalloo kalena aad uu u cuno. Marka waxaan kaloo fiirinaynaa maxaa keena causeska iron deficiencyga, qofku inuu horta ku yaraado maxaa keena. Laba marka aan u kala qaybino ama saddex. Kow, qof horta waa qof cunidda cuntooyinkii aan ka soo sheekaynay oo dark greenska oo kale iyo hilibka guduudan iyo cuntooyinka laga helo ironka ama birta, hadba siday dadku u yaqaanaan, qofay ku yar tahay cunitaanka cuntooyinkaas waa kow. Qofkaas hadduusan cunaynin marka enough red meat ama dark green vegetables, wuxuu aakhirka develop garaynayaa iron deficiency, sababtoo ah intake, macnaha qaadashada ku yar. Qofna waa qof qaata, laakiin waxaa jira dhibaato bannaanka ka timid oo kalifaysa in loss of iron uu dhaco kale, qofka jirkiisii iron uu ka baxo. For example, dumarkoo kale marka uu ku dhaco periodka ama maxaylka waxa loo yaqaan, waxaa qofka ka baxaya dhiig badan, dhiiggaas uu kala badan yahay, heavy period wax la yidhaahdaa jira. Dadka marka taasoo kale qaba aad inay u digtoonaadaan baan ayagana ku wargelinaynaa, sababtu waxa weeye loss of iron badan baa imaanaya waqti gooban gudihiis. Qofkaas wuxuu bilaabayaa wadna garaac, xuurtoosho, inuu daal ka complain gareeyo aan laga soo kaban karin. Marka also waxaa jira dadka kansarka, colon cancerka ku dhaco kaleeto, xiidmaha kansarkooda, ilaan ayaguna dabcan dhiig baa hadhow beeldaraysmaya, iron baa raacaya. Traumarkoo kale, haddii shil uu dhaco oo qof dhaawac halisuhu soo gaaro, dhiig bax waxay Soomaalidu u taqaan yimaado, iron baa, bir baa lumaysa ayadiioo dhiiggaa baxay raacaysa. Qaybta saddexaad waxa weeye waxa la yidhaahdo inability to absorb. Marka dadkaanu si kastoo ay u haystaan ama ay u cunayaan, macnaha jirkoodu ma kaydin karo, ma kaydin karo. Marka dadkaas saddexaad waxa weeye waa dadka qaba waxa tusaale ahaan qof haddii lagu sameeyey gastric bypass wax loo yaqaan, qof baa kansar laga helay, xiidmihiisa qayb ka mida oo dhexda ah baa la jaray oo intii kansarku ku yaalay ah waa la isu keenay ama baag saxarada bannaanka u saaraa docda loogu sameeyo. Qofkaasoo kaleeto ma absorb garayn karo ironka uu cunay hataa oo bannaanka laga siiyey, ma absorb garayn karo. Waxaa jiroo kaleeto dadka qaba cudurrada la yidhaahdo Crohn's iyo colitis oo kale, very much the same thing, waxay affect garaynayaan ayaguna intestineka ama xiidmaha. Marka ayaguna qofkaas jirkiisu ma absorb garayn karo. Ummadaasuna waa inta kale weeye. Marka muhiim waxa ah oo qofku isweydiinayaa, sidee ku ma muhiim baa in horta aan istest gareeyo? Inaan istest gareeyo muhiim miya? Yes, qofku waa kula talinaynaa inuu istest gareeyo ironkiisa haddii uu dareemayo kaleeto daal saa'id oo fatigue ah oo mar kasta uu ka cabanayo oo uusan lahaan jirin, pale oo kale, in macnaha uu gacmihiisa markuu fiiriyo calaacalaha iyo meelaha semberi cadcadka ah ay saa'id u cad yihiin ama ay dhiig uusan ka muuqan, ama uu isaga shakiyo kaleeto coldness, qabow saa'ida oo aan la kululayn karin oo mar kasta uu qofku ka complain garaynayo ama uu ka cabanayo, leeyahay qabow saa'id aan dareemaya, qarqar baan dareemayaa, isma kululayn karo. Hadday jirto xuurto ama neef gur uusan qofku lahaan jirin markii hore, laabto qofka xanuunaysa oo kale, chest pain hadduu jiro, Iyo brittle nailskaba, haddii macnaha qofkaasi cidiyihiisu intay qallalaan ay falfalliirmayaan, iska jajabayaan oo kale, ama ay dilaac ku imaanayo mar kasta. Marka waxaa jiro iyo sidii aan ka hadalnayba cravingska, dadka aad u daneeya inay cunaan waxyaalaha aan cuntada ahayn, sida dhuxusha iyo carrada iyo waxa iska dhadhanaansiga oo kale ah oo kaleeto. Waxaa kaloo jira iyaduna dad genetics leh oo kaleeto, family history anemic deficiency lahaan karaa jira, iyo kuwaan horeyba uga hadalnay oo qaba cudurrada caloosha ku dhaca sida Crohn's disease iyo colitiska, iyo ama qaba gastric bypass oo calooshooda wax laga bedelay. Testing is very important si qofku u ogaado heerka ay birtiisu marayso ama iron levelkiisu uu yahay. Sawirkan wuxuuna tusayaa waa beerka qofka weeye. Sawirkan aad u jeedaan marka oo dhinacan xiga bidixda ah waxa weeye waa wadna beerka oo healthy ah. Qofku markuu caafimaad qabo oo ironkiisa ama birtiisu dheeli tiran tahay, beerka waxba uma geysato. Laakiin waxaa iyaduna also muhiim ah in aan qofka intuu isaga shakiyo yidhaahdo birtaa igu yar, iron deficiency baan ka baqayaa, inuusan inta farmashi ama dukaamo taga uusan iron iska soo gadana, uusan laba laba u liqin. Sababtu waxa weye waa in dhakhtar qiyaaso weeye intuu u baahan yahay iyo kuuraduu liqayo iyo inta uu u baahan yahay iyo inta uu wadayo, how many month, 3 bilood, 6 bilood. Sawirkan kaloo aad ujeedaan waa iron overload weeye. Haddii marka beerka laga badiyo ironka, waxaad inii muuqata marka siduu u gelayo. Iron deposits baa imaanaya, inuu furuq camal yeesho, damage ku sameeyo liverka laftigiisa, beerkii. Haddaaya waxaan ka soo hadalnay waxa la yidhaahdo hemochromatosis, macnaha overload of iron oo kaleeto, qofka markay ku badato jirkiisa ama iyadoon dhakhtar u qiyaasin uu iska cuno. Waxaad garan kartaan gacmahan aad u jeedaan, kuwa dhexda ku jira isku mid bay ahaan jireen gacmuhu markii hore, laakiin kuwan dhexda ku jira excess iron baa saaran. Waa qofka jirkiisay ka soo baxaysaa madow ama inuu damage u yeelo, qolfoof saaro, jirka uu damage ku sameeyo baa halkaa aad ka arkaysaan. Marka waxaan ka digaynaa ayadana sida uu qofka jirkiisa ugu yar yahay dhibaatada uu u geysto, buu markuu ku badan yahayna dhibaatadaas oo kale u geysan karaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wixii su'aalah oo aad qabtaan, waxaan filayaa inaad nagala soo xiriiri kartaan Somali Bridge iyo Somali Health Board, insha Allah. Annagu shaqadayadu iyo inta aan ku filannahay waa inaan cudurradan dilaaga ah, dhibaatada mujtamaca iyo dunida oo dhan ka geysta, inaan ini iftiimino, ini macnaha wixii waana ah aanu ini siino, ini tilmaano sida looga fogaan karo iyo sida looga hortagi karo. Laakiin wixii treatment iyo wax ka qabada waxaan u daynaynaa dhakhaatiirtiina khaaska ah, sida kuwa primary careka, ama qofku hadduu leeyahay specialistyaal gaar ah. Dabcan meel kastoo aad joogtaan, waxaan filayaa in nala ka daawado dunida oo dhan. Dhakhaatiirta localka ah oo aad la joogtaan la xiriira, ayagaa ku filan. Haddaad qofku iska dareemo macluumaadka iyo tusaalaha iyo inta aan ka hadalnay aad isku aragto, la xiriir dhakhaatiirtaada localka ah oo aad la joogtid. Wixii su'aalo aad qabtid ama tusaalayn ah ama talo ah ood u baahan tahayna, waad nagala soo xiriiri kartaa Somali Bridge ama Somali Health Board, Seattle, Washington. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.